Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga ahaa, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, maadada chemistry, fasalka 11aad, chapterkeena labaad ayaan ku jirnay, kaasoo aan kaga hadlaynay oxidation reduction reaction, falgallada oxidationka iyo reductionka. Waxaan ka soo sheekeynay laba cashar. Maanta cashirkeena saddexaad wuxuu noqonayaa assigning oxidation numbers, sida loo qoro oxidation numberada. Objectiveska cashirka aan ka leenahay waxaa weeyaan, marka cashirka uu dhammaado, ardaygu inuu qeexi karo waxaa la yidhaahdo oxidation number. Maxaa la yidhahdaa oxidation number? Oxidation number waxaa la yidhahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Labo, ardaygu inuu isticmaali karo xeerarka oxidation numberka. Oxidation numberka xeerar buu leeyahay, waa qaadan doonaa. Markaan xeerarka qaadanay kadib, ardaygu inuu garan karo sida loo isticmaalo xeerarka loona raadiyo oxidation numberka. Saddex, ardaygu inuu yaqaano oxidation numberka atomka uu leeyahay markuu ion yahay iyo compoundska oxidation numberska ay leeyihiin in ardaygu uu fahmi karo. Ahdaafta aan ka leenahay cashirka maanta waa intaa saddexdaa qodob in ardaygu uu garan karo marka aan dhammayno cashirkeena saddexaad, kaasoo aan kaga hadlayno assigning oxidation numbers. The oxidation number or oxidation state, oxidation numberka ee atomka uu leeyahay ama compoundka uu leeyahay ama oxidation stateka uu atomka ama compoundka uu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa waa charge assign, calaamadda uu soo bandhigayo atomka kaasoo ku jira compoundka, isku dhis. Tusaale, sulfuric acid. This is compound. Haddii intaan mid kamida lagu diro, atomyadan waa hydrogen, waa sulfur, waa oxygen, atomyada meesha ku jira mid kamida haddii lagu diro, inaad keeni kartid tirada meesha uu ku joogo ee positive chargiga ah ama negative chargiga ah, or molecule to determine its degree of oxidation or reduction. Atomka ku jira compoundka ama atomka ku jira moleculeka chargiga uu wato inaad soo bandhigto, kaasoo noqon kara oxidation ama reduction. Waxaa lagu daraasiyey ayaa la yidhaahdaa assign oxidation number. Assigning of oxidation number is decided using agreed rules. Marka la rabo in la isticmaalo ama la qoro oxidation number, waxaa la isticmaalaa xeer la ansixiyey, la isku raacay, kaasoo u degsan chemistryga. Xeerka waa qaadan doonaa. Xeerka wuxuu leeyahay several rules, xeerar badan weeyaan oo tira ah isdaba yaalla, that have been developed to help calculating oxidation number. Xeerarkan waxaa loo horumariyey in ay saacidaan ama ardayga ama qof kasta ee chemistry ku shaqaynaya ka saacidaan inuu xisaabiyo tirada oxidationka ee ku jirta atomka kaasoo ku jira moleculeka ama compoundka. Marka waaya si guud aan ugu celiyo, oxidation numberka wuxuu leeyahay rules, xeerar ayuu leeyahay, xeerarkaasoo la isticmaalo si loo xisaabiyo oxidation numberka atomka kaasoo ku jira isku dhiska. Marka rules for assigning oxidation number waa ka marka rules For oxidation, for assigning oxidation number. Okay, rule one. Rule one, oxidation number of free element is zero. Curyaha markuu keligii yahay, curyaha haddii uusan falgal ku jirin ee uu keligii yahay, oxidation numberka uu leeyahay waa zero. Oxidation numberka uu leeyahay waa zero. Micnaheedu waxa weeyaan curyahan wax falgal ah ma samaynin. Curyahan wax falgal ah ma samaynin. Tusaale, chlorine ayaa waxaa lagu daray isku dhis. Chlorinekan weli isku dhiska ma raacin, soo ma? Hadda wuxuu joogaa meel keligii ah. Maadaama keligii meel uu joogo, waxaan leenahay curyahan hadda maadaama uu keli u yahay waa zero charge, ma laha, plusna ma ahan, minusna ma aha. Plus iyo minus curyaha wuxuu noqdaa marka falgal uu galo. Qodobka kood wuxuu kuu sheegayaa marka haddii curyaha uu yahay free element ee uusan falgal ku jirin, waa zero state. Example, sodium, calcium, oxygen, hydrogen or nitrogen is zero. Waa eber. Micnaheedu waxa waaye ayagu wax falgal ah kuma jiraan. Haddii falgal ay galaan, ay qaadanayaan plus ama minus. Curyaha asaga oon falgal ku jirin plusna ma aha, minusna ma aha. Warkaa inaa inta ka ogaato isku day. Form one waa kusoo qaadatay markii laidin sharxayay atom iyo ion iyo radical markii la sharxayayna form one-ka waa kusoo qaadateen. Haddana xasuusin kale waa marka. The oxidation number of monoatomic ion is equal to its charge. Curyaha markuu yahay hal curyaha, tusaale aluminium waa hal curye hadda, calcium waa hal curiye, sulfur waa hal curiye, just like that. Curyaha markuu hal curiye yahay waa un laba midood. Tirada uu wato ee group uu ka tirsan yahay, positive ama negative waxay u ahaataba, oo net ah ayuu haystaa. Ha tusaale marka sida noogu qoran inta fiiri, sodium waxaa u qoran +1, wuxuu ka tirsan yahay group one, wuxuuna bixiyaa +1. Waa kaa marka. Calcium markii la tirinayo groupiska oo la sameynayay, wuxuu ku tirsan yahay waxa la yihahda alkaline earth metals, waa +2, soo ma? Wuxuu ka tirsan yahay group two element, that's why waxaan leenahay waa +2. Chlorine wuxuu ka tirsan yahay groupka toddobaad, waxay qaataan hal sameyn, hal ayaa ka dhignaa, waxaan leeyahay waa -1 sida inta ku qoran, that's why waa -1. Xeerka labaad, xeerkii koowaad wuxuu ahaa atomka hadduusan falgal ku jirin waa zero. Xeerka labaad, atomka haddii uu hal yahay wuxuu wataa pluska ama minuska asal ahaan uu lahaa asal, ileen tiro horgalaan ma laha. Oxygenka markuu sidaan yahay iyo markuu sidaan yahay laba macno ayuu kala yahay. Kan waa monoatomic, kan laakiin waa diatomic. Marka hadda sodium waa monoatomic, hal curiye weeyaan, +1. Calcium hal curiye weeyaan, +2. Chlorine hal curiye waaye, -1. Marka curyaha marka uu keli yahay, uu mono yahay, tirada asalka wuxuu wataa periodic table ku wato, marka shellska ay isticmaalayseen ay qaadan jireen. Xeerka saddexaad, in a compound the oxidation number of group A elements, isku dhiska gudihiisa, gaar ahaan isku dhiska la yidhahdo group A element, group 1A. Group 1A waxaa la yidhahdaa alkali metals. Periodic table-ka wuxuu leeyahay 18 group ayuu leeyahay. 18-ka sideed ka mida A ayaa la yidhahdaa, 10 ka midna B ayaa la yidhahdaa. Qolyaha A-ga waa sideedda group aad taqaanaan: group one, group two. Group one waxaa la yidhahdaa alkali metals, group two waxaa la yidhahdaa alkaline earth metals, three-ga waa boron family, four waa carbon family, five waa nitrogen family, six waa oxygen family, seven waa halogeniski, eightna waa noble gas. Group 1A Waa alkaline earth metal. Marka waa lithiumkii iyo sodiumkii iyo ayaa ku jiraan. Ayagu waxaa lagu yaqaanaa +1 inay yihiin. Mar walbaad aragto kuwa waxay wataan +1. Tusaale, sodium chloride. Cusbadan la yidhahda sodium chloride-ka waxay ka kooban tahay sodium iyo chlorine. Sodium wuxuu ka tirsan yahay group 1A. Maadaama group 1A uu yahay, group 1A maxay wataan? +1. Sidaa darteed waxaan leenahay sodium waa +1, chlorine waa -1. Okay, group 2A ayadana waxaa ka tirsan, waa kooxda labaad alkaline earth metalska, calcium iyo barium iyo radium iyo ayaa ka tirsan. Mar walba ayagana waxay yihiin +2. Sida inta kugu qoran fiiri, calcium chloride. Calcium wuxuu la falgalay chlorine. Chlorine-ka sidaan haddaan soo sheegnay waa -1, laakiin hadda waa laba chlorine, waxay noqonayaan -2 sama. Waxaa kaafin doono labada uu bixinaya calciumka. Sidaa darteed waayahay, group one-ka waxaan leenahay marka mar walba ay falgal sameynayaan waxay wataan +1. Group two-ga mar walba ay falgal sameynayaan waxay wataan +2. Waaya, qodobka afraad ee xeerka, fluorine has an oxidation number of -1. Curyaha la yidhaahdo fluorineka mar walba aad ku aragto asagoo ku jira compound, isku dhis, waa inaad xisaabtantaa chlorine and fluorine waxaan ahayn -1 ma qaato. Haddaad aragto fluorine oo meel ku jira, automatic waa inaad ku xisaabtantaa fluorinekaas waa -1. -1 yaa ka mid ah? Halogeniska idila ah, laakiin asaga wuxuu kaga duwan yahay halogens somehow waxaa laga yaabaa inay curyo qaadaan ee plus ay noqdaan, laakiin fluoride-ka marnaba lagama yaabo inuu noqdo positive ama negative ka badan one. Sidaa darteed fluorine mar walbaad aragtid waa inaad u xisaabtantaa hadduu falgal ku jiro inuu yahay -1. Qodobka shanaad, halogeniska, cusbo sameeyaasha, waa group toddobaad. Chlorine, bromine iyo iodine ayaa laga soo qaata tusaale. Ayayn oxidation numberkood waxaa waaye -1. Mar walbaad aragto chlorine, bromine iyo iodine ee falgal sameynaya, ayagana waa inaad ku xisaabtantaa oxidation numberkooda inuu yahay -1. Sababtoo ayaga maxay yihiin? Ayaga waxay sameeyaan halide compound weeyaan, waa qolyaha cusbada samaysa. Waa goorma waxaan leeyahay? Laakiin when combined with oxygen, saddexdan chlorine, bromine iyo iodine, saddexdoodaba mar kasta ay falgal la sameeyaan oxygen maxay noqonayaan? They have positive number. Ayaga waxay noqon doonaan tiro plus, tiro ku dar ayay qaadan doonaan. Laakiin groupkan halogens waxaa ka tirsan curyaha la yihahdo fluorine. Qodob kale waxaa lagugu sheegay fluorine wax walba uu ku jiro wuxuu yahay asaga -1. Waxaa ka duwanaan doona marka saddexdaas, chlorine, bromine iyo iodine, ayaa waxay kaga duwan yihiin markay oxygen la falgalaan ay oxygen haayaan, ayagu waa plus, oxygenka minus markaas. In a compound, the oxidation number of oxygen, isku dhis haddii oxygen uu ku jiro, sida normalka oxygen waxaa ku naqaanaa inuu yahay -2. Maraa laga reeba marka oxygenka mar ayuusan ahayn -2, maruu yahay donor uu bixiye uu yahay. Waa goorma? Marka oxygenka uu falgal ula sameeyo fluorineka, +2 ayuu noqonayaa qaybtan. Marna peroxideska hadduu falgal uu ku jiro isku dhis peroxide ah, oxygenka waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay asne -1 ayaa lagu yaqaanaa. Isku dhisyada biraha birmahayaasha ah, the oxidation number of hydrogen is +1. Haddii birmaahe oxygen birmaahe haddii uu la falgalo hydrogen, hydrogenka waxaan leenahay waa +1. In a compound with metal, the oxidation number of hydrogen is -1. Waxaan la yidhahdaa hydride. Hydrogenka marka uu la falgalo biraha waa -1, waxaa loo yaqaanaa hydride, waxaa la yidhahdaa hydride. Hydrogenka marka uu la falgalo birmahayaasha non-metaliska Waxaan leenahay waa +1. Hydrogenka marna waa +1. Waa goorma? Markuu la falgalo birmahayaasha. Markuu biraha la falgalo waxaan leenahay waa plus, maya, biraha hadduu la falgalo waxaan leenahay -1, birmahayaashana waa +1. Marka hydride uu yahay, biraha ayuu la falgalaa. Tusaale, sodium hydride ayaa lagu yiri. Sodium hydride, haddii sodium hydride lagu yirahdo, waxaa waaye sodiumka sida noonka bir waaye, asagaa plusa oo donor ah, hydrogenkna waa qaate. Laakiin markii non metals uu la falgalo, marka ayuu noqonayaa plus. Qodobka ugu dambeeya ama xeerka ugu dambeeyo: the sum of oxidation number of all atoms in neutral molecule or compound is zero. Haddii atomka ku jira ama compoundska ama moleculeska ay noqdaan qolo neutral ah. Neutral waxaan kaga soo hadlay cashirka acids iyo baseka, waa qolo isku dheelitiran tahay positive chargiga iyo negative chargiga, kuwa waxaan leenahay waa zero. Haddii isku dhiska moleculeka ama compoundka ay isku dheelitiran yihiin positive chargeskiisa iyo negative charge, waxaan leenahay waa zero. Waa kana marka: for polyatomic ion is equal to its charge. Atomyada badan ee meesha ku jira, qaaraa positive, qaaraa negative, markay shirgareeyaan waxa idil waxay noqon doonaan zero oo equal charge ayay noqon doonaan. Marka exercise, su-aasha koowaad: what's the oxidation number of free element? Curyaha markuu falgal ku jirin oo keligii yahay, oxidation numberkiisa waa imisa? Oxidation numberka ee group 1A tiri oo sheeg maxay yihiin. Oxidation numberka ee uu leeyahay oxygenka asne muxuu yahay?
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.